Iyo deegaankayga adeer, ninkii ogya ninka ogeynba, tan wixii loo samaray waa la ogyahay. 2000 oo nin baa u aasan. Maamulkaasi waa dhaqaaqay. Ninkii iska qaylinaya meelaha intuu soo fuulo ku raadsanaya views iyo reer iska dhis, waxaan u arkaa inuu yahay qof aan habeen jirin oo iska maangaaba. Kuwa idinka badan idinga mid ah oo guryaha jooga baa jira oo maamulkan caaya maalin kasta. Hadda maanta saaka kuwa qolka soo fuulaya waxay odhanayaan Firdhiyaan diidanna. War Firdhiya 5 sano oo haystaa, shalay buu yimi, beritool wuu baxaya, laakiin waxa laga shaqayn la dhisay waa wixii 100 sano ama 200 sano dadka dhabarkeena ku jira iyo kuwa dhashay waxay ku noolaan lahaayeen, maamul ay ku noolaan lahaayeen baa la dhisaya, dhibada loo taagayaa. Maamulkaas siduu u taagmi lahaa oo cadow looga difaaci lahaa inaad ka shaqaysaan baa la rabaa, laakiin lama rabo maamulka inaad curyaamisaan. Maxaa kuwaas maxay rabaan? Waxay rabaan in la yidhahdo waa laysku haystaa. Waxay rabaan in la yidhahdo Hargeysa looga taliya Garowe. Waxaa la rabaa Soomaali inaysan waxba ka noqon. Waxay rabaan in mataqaanaa dadkiinu aysan meelaha ka kaftamin. Waxay rabaan mataqaanaa in wixii aad soo gasheen halgan iyo wixii aad dhaqaala bixiseen in laga dhigo muxuu ahaa biyo col dhaashay. Marka kuwa waa iska celinaynaa, af iyo andiba waa iskaga celinaynaa, qoraalka waa ka saaranaa, doodna ma hayaan. Hadda haddaad soo qabatid kuwa meelaha ka qaylinaya ee dowladda diidan ee waxaa diidan ku tira, warya ahaa madaxweynaha diidantay sooma ahaa, maxaad ku diiday? Maya, Fadhiye ma rabo. Waqooyi Bari ma ogoshahay? Maya, Waqooyi Bari ma ogoli. Maya, waa ogolahay Waqooyi Bari, laakiin Fadhiyaan diidane. Marka dee Fadhiya lamaba calama saarine, faatixadiiba looma qabane. Bal ninka horta aan u ducayno oo 100 cisho aan eegno oo 2 sano aan eegno oo sanad eegno oo aan ducayno. Waxaa laga yaabaa inay khayr nagu jiro oo inay geeyo meelahan u baahan nahay, maamulkan oo hormuud Soomaali noqdee. Maxaa kaa khaldan? Waxba allaale wuxuu ka hadlaya garan weyse, wuxuu ka sheekanaya. Marka waxa weeye kuwaas walaale waa in layska difaacaa. Anu mar kasta kuwaas meel kastaan ku arkana shaabug baan u qorayaa. Kuwiir oo gabadh aad iyo aad u qiimo badan baraha bulshadana mataqaana runtii qiyam fiican kale, qoraal badanna aan runtii iskugu nimaadno, iyaduna qadiyadeedu gabadh aad u qadiyad mataqaana adag tahay. Waan ugu ku bogaadinaya inaad qolkan waa qolka difaaca dowladda shidaalka qaniga ku ah ee Waqooyi Bari in la difaaco, af lagu difaaco. Adduunka hadda platform waa platformkan TikTok baa laisku yimi, madaxda daawata dowladeenna. Qof yaroo miskiin oo dantiisii iyo ciyaalkiisii iyo reerkiisii dayacay u daba fadhiisan mayno. Maal baan gashanay, xoog baanu gelinay, curadaan aasnay, adeer gacali. Marka qofka aynu dayn mayno, waa difaacanaynaa, waana mataqaana waa ka dhacsanaynaa. Qodob waa qodobka rabaan kusoo gabagabay waxaa weeye, warnimo yahow, waad ogtihiin cadow baad leedihiin, cadowgiinina waa inuu sumada idin lahaadaa. Waxaad ogtihiin meel baa ku taalaan istaraatiijiya, meel baa ku taalaan muhiima, Soomaali muhiim u ah, meel Soomaali meel laga jari karo, meesha Soomaaliya laga kala goynayay baad degantihiin. Dhul Ilaahay shiidaal siiyey, macdin baad degantihiin oo ma ogidine. Ee haddii aad ogaan lahaydeen dhulkiina waa ku far adeeg lahaydeen. Dad baa jira dhulkiina ku duulaan ku ah oo deegaameyn raba, oo raba inay dhulkiina deegaameystaan, oo raba beritoole calan inay rabin iyo waxaydan rabin in idigu taliya. Waxaasoo dhan inaad ogaataan baa la rabaa, inay indhaha aad furataan baa la rabaa, inaad midnimada ka shaqaysataan baa la rabaa, inaad gacmaha isqabsataan baa la rabaa oo aad wixiina difaacataan. Hadda labada maamul harrey naga xiga, nin walba wuxuu ku leeyahay Puntland baan ahay, awowgay baa dhisay. Innagu maanta labada maamul harrey naga xiga inaan ubadkan u sheegno inay cadow yihiin, inay jiritaankan diidan yihiin, in ubadkan aan u sheegno Waqooyi Bari inuu leeyahay, in ciyaalka laga dhaadhiciyo in caasimadeedu ay tahay Laascaanood, Waqooyi Bari gobolka ballaadhan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama gobolka Togdheer inay tahay, ciyaalka loo sheegaa la rabaa oo laga dhaadhiciyo oo meelaha ay ka hadlayan. Hadda waxaa arkaysaa tiifiyada iyagoo taagan oo leh Laascaanood Xasan Sheekh ma imaan karo, hadduu yimaado waa soo duqaynayna. Innaga maxaa inoo diiday inaan nidhaahno Brutal Burcaan qabsanayna, Hargeysaan qabsanayna, haddii Garoweyna soo duqayso iyada qabsanayna? Inaan meelaha ka dharan maxaa inoo diiday? Hankeenni waa wuxuu noqday wax yaroo biciifo, innaga waa isku mashquulsan. Marka waxa weye arrintaa iyada midnimada lagaga muxuu ahaa gudbi karaa. Midnimadaa markasta idin faraya. Kuwa inaga mataqaana xanuunsanaya bukaye maamulka diidan waxaan leenahay Ilaha caafimaad ha siiyo. Haddii caafimaad waadadeena waa gubaynaa. Waxaan ninkii Mursi la odhan jiray ee madaxweynihii Masar baa wuxuu odhan jiray ilaa ay kalaabtiina aad laysaan. Wuxuu u jeedaa kuwa basaasinta ah ee Israa'iil iyo balaayada u shaqeeya iyo Maraykan. Haddii aad kilaabtiina leen weydaan, sida ducufada aad jilbaha dhiganaysaa. Marka kuwaas waa kilaab wey, kilaabtina waa in la laayaa. Maamulkana barwaaqo ku jira. Wiiggan waxaa soo socota wax la yidhaahdo de hadda waxba maahay hadalhayntii ugu cuslayd iyo waxaan kuuri Soomaalida dhan inay goboladan ka sheekayso, caalamkao dhan isaa indhaha ugu hayaan.
Gobolada dowladda siilida qaniga ku waqooyi bari wiig waxaa soo socda aada u kulul. Suumanka ha la geejisto, difaaca ha la wado. Madaxweynihii jamhuuriyadda baa imaanaya, waxaa imaanaya ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, haddii la yidhahdo waxaa imaanaya Soomaali oo dhan. Marka waxa weeye wiiggaasaan waxaa la rabaa inaan social mediaha aan ka dhigno waxaan hore loo dhigin, wax mataqaana ay Soomaali oo dhan mataqaana indhaha la afariir ku dhaco. Inagoo dad baynu nahay aad u quality fiican oo wanaagsan oo qurux badan, laakiin xabad xabad horgala inagu jira, kuwaasna waa gowracana insha Allah. Marka wiigan insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay caafimaad inuu gaarsiiyo. Qolka kole kuweyn habeenka waa ku dabaaldegi doonaa oo madaxweynuhu yimaado, si leefan u daawan doonaa kolley. Haddii iga codsatana waaba ka daari doonaa kolley.
Ha ha ha, like like like.
Insha Allah. Ha, marka waxa weeye habeenka madaxweynuhu imaanaya insha Allah uu imaanaya madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha imaanaya, beesha caalamka imaanaysa, xitaa Deni Tanimaserow warqadda oo dirna haddii yimaadana falyatafadal, haddii imaan waayana isagay u taallaa. Marka waxa weeye inagu dowlad mug weyn baynu nahay, aad u ballaaran, aad u culus, waa soo dhaweynaynaa Soomaali oo dhan. Inagu waxaanu nahay hoggaan, waa la isku raacay adduun gaal iyo caddaanba, waxaa la isku raacay reer waqooyi bari inay yihiin sumadda Soomaali ugu fiican, sumadda Soomaali mataqaana dadka Soomaali ugu dunta fiican, hadday halgan noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday dhiig noqoto, haddii ay noqoto xoolo iyo deeq iyo adduun. Dadka waxaynu nahay wan baynu nahay Soomaali. Laakiin halkan maxayna gaadhsiiyey? Mid xumaa buka oo xanuunsanaya oo horgala oo adeerkii $50 uu qaato yaa rabaa inuu boqolaal kun oo qof uu dadka u ijaafiyo, dhibaato ugu geysto. Kuwaasna ka yeeli mayno. Innagu maanta dowladeenna inaan difaacano oo dhexda u xidhano baan naga rabaa. Nagama rabo inaan hon hays dib isku noqonay. Waxa waqooyi bari, waqooyi bari qola maanta, waqooyi bari qola maanta. Hadda anugu Norway baan joogaa, meelaha jir makhaayado la yimaado la fadhiisto. Mid baa igu yidhi, "Niyow, adigu gobolkee ka tirsan?" Kula waqooyi bari. Oo gacantuu i qabtay intuu kacay, maamulka cusbaayo la sameeyey baata. Haddii maanta maamulka la haysan lahaa, dee gacanta may qabtay, waxaan ku odhan lahaa nin dhulkaaga soo xoreysay odhan lahaa. Marka waxa weeye nimayo sharaftiisa ku nooshihiin dadkan caruurahan meelahan jooge furcasta cabe dadka caaya yaan loo qaban. Maamulka oo dhimaana waan difaacana, dhalinyarada difaacaysa platformka inoo soo furaysa qolalka kalena waxaan leeyahay meel fiican baad ka haysaanay, sidaa u wada. Aad iyo aad baa mahadsantay kuwan inaad argacayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sharaf iyo karaamay nadar, adigaa mudan. Ayay Safiya ku soc, soo dhawaayayo waan ku dhiibinaya. Sharaf iyo karaamay.
Wax yar hadlaa, wax yar.
Ayay waa ku salaamay Darwiishay, gal, waad hadashay, waa idinka degayaa, aad adigu hadhow hadashidii.
Ayeyna.
Soo ayay waan kaa qaaday, soo dhawo, sharaf iyo karaamay.
Ayay waa ku salaamay dhammaantiin, anaa idinka qaadin, waa idin salaamay dhammaan heer waqooyi bari oo dhan, waa idin salaamay, guulaystaan leeyahay.
Thank you. Ayay qaali guri gobonimo amiin ayay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, mar kastaba hambalyo, sanad kasta hambalyo, bil kasta hambalyo, saacad kasta hambalyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay nabadda iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo bashbashka ha inoo siyaadiyaan leenahay. Ciidamadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala quwadda ha u siyaadiyo, quwadda leh, sharaftooda, sharaftayada difaacay, dhulkooda iyo ciidooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaacay. Waa idinla soconaa, waan idin leenahay hambalyo ciidamadeena, yaa la ilaawin, ha loo hambalyeeyo, ha lala xidhiidho, ha la taageero. Maasha Allah tabaarakallah. Lambarka koowaad iyo ka labaadba iyaga ha laga dhigaan leeyahay. War horta waxaa jira waxa la yidhahda gardiid, wax yira dadka oo baraha bulshada ka hadla oo aan haddana meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la garanaynin. Baraha bulshada horta wax badan lagu qaybsan maayo, because waxa weeye dad badan meeshii qof waliba foonkiisu iska haystaa, dad badan oo aan waqooyi bariba ahayn baa laga yaabaa inay iska soo galaan oo waxay doonaan iskaga hadlaan. Si berigii hore ay u odhan jireen maxay baa ka dhacday, maxay baa ka dhacday. Xalay oo kale waxaan arkayay kuwa leh dagaal baa ka socda Sool, baa dagaal ka socda Laasacaanu ka socdaa leh. Marka dad aan ahaynba muxuu ahaa dowladda iyo muxuu ahaa maamulkaba ahayn baa iska soo geli karaa, waxay doonaan bay sheegi karaan kuwaas. Laakiin inta aynu naqaano ee hubno in ay yihiin muxuu ahaa dowladdeena dadkii shacabka ahaa ee ka tirsanaa ay yihiin waqooyi bari state, kuwaas annaga halka u fadhinaa, ama ha wareeraan ama ha waashaan ama balaay ha riixdo ama horgalla ha noqdaan ama hindiba ha noqdaan ama hindida dhashoodiiba ha ahaadaan, 30kii sano, dhowr iyo tobankii sano ee dowladdu dhacsanayd ama dhowr iyo tobankii sano ay dhulkeena yimaadeen, heeraha kan muxuu ahaa labada dhinac inaga kala xiga, Ee lalahaa midna maamul baa lala samaystay, midna maxay maxay baa horgallaa keenay lalahaa. Dhowr iyo tobankaas sano wixii dhashay iyo wixii markaa yaryaraa ee 10 jirada ahaa oo lagu gardaadiyey oo lagu koriyey lacagtii horgalnimada. De adar way waxaan maba yaqaaniin, de way hadlayaan, say doonaan bay u hadlayaan. Marka kuwa noocyada noocaasa dhashii horgallada iyo horgallada iyo hindidaba annaga meesha horta u fadhinaa. Waa wixii aynu garanayna, wixii aynan garanayna iyaga qudhooda waxa waaye la doodi mayno, qololo fuuli mayno, laakiin iyagana waxaan falanqaynaynaa meesha ay kasoo jeedaan ay yihiin. Hadday labada maamul mid yihiin, annagu maamuladoodan u dhacaynaa. Waxaan ka sheekaynaynaa sida ay u fashilmeen iyo sida ay attentionka u raadinayaan iyo sida dhulkooda u burbursan yahay iyo sida dhulkooda balaayo kale u haysato iyo sidayna uga hadli karaynin iyo balanbalkooda iyo muxuu ahaa dowladoodu say u dhacsan tahay iyo ciidamadoodu say u mudaharaadayaan iyo dariiqada la xidhayo halka kuwaana saasaan ugu daadanaynaa. Wixii intaa dhaafsiisan annagu waaba ka weynaano, de dowlad baybanu nahay oo dowladeenna maasha Allah Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweynihii Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliye oo imanaya, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay marka midka ugu muhiimsan waa kan. Waxaan leeyahay dhalinyarada joogta meesha ee jamaahiirta inaad muudka gal, waqooyi bari inaad muudka gal, sharafow mise waa gabadh naamuudka geli.
Anaa saarayay, sorry, ku soco.
Dhalinyarada iyo muxuu ahaa waxgaradka iyo muxuu ahaa ciidamada hadda qofkan tuurkay aduna galay muudka.
Waa KDS muud galka inaadeero, please. KDS muud ku jiro inaadeero, please. Haddaad mashquultan hoos inoo fadhiiso, haddii kalena inaad muud inoogu jiro, please. Thank you. Hoos buu aaday.
Hadalkii waa iga kala dhumay. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan shacabka Waqooyi Bari State, meel kastoo aad joogtaan waa inaad ciidamadiina la shaqaysaan oo dowladiina la shaqaysaan. Meel kasta oo gabdhaha weliba iyo caruurta iyo haddii bida ku roon yahay waxgaradka iyo dhalinyarada waa in ay noqdaan FBI meedhan, waa inay noqdaan shirdoon meedhan, maadaama magaaladii la imanayo oo culays hore hore u joogay, culays kale imanayo. Dhammaantii waxaa la rabaa inaad indhaha idin furnaadaan, inaad nabadgelyada ka ilaalisaan, inaad qofkii laba jeer saa wuxuu egeed garan weydaan aad la socodsiisaan ciidamada, inaad idinku ciidan caadiya qorataan, inaad waxaan ku idhi indhaha saa u furtaan, ina cadowgiina uuna janjineecsi yar idinka helin, because waxaa halkaa kasoo hoos dhuuman kara kuwa hindida iyo horgalladu ay dhaleen ee haddaba aynu la doodayno ee aan qiimkooda iyo muxuu ahaa shakhsiyadooda iyo shaqsi ahaantooda iyo naftooda aan ku kalsoonayn baa haddii bada kuu roon yahay meelaha kusoo dhex duuban kara, kilib duubi kara, wax kale samayn kara, iyagoo aan dee waxba samaynayno. Dowladeenu maasha Allah isku filanto, meel kasta ciidamadeenu joogaan. Haddana waxaa laydinka rabaa more, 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 more. Waxaa laydinka rabaa inaad digtoonaataan. Qof kasta, islaanta, hooyada, gabadha, wiilka, odayga, jiiraanka, xaafadaha, xitaa guryaha la kiraysanayo, hoteelada la kiraysanayo, waa inaad wax walba indhaha saa ula socotaan. Waa inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad aad u digtoonaataan. Waa inaan laga mashquulinin, inaad wax ilaalisaan oo wax eegtaan oo dibad ku roya cadowga iska ilaalisaan, neecadiisa ka soo gelayo, xuduudaha la adkeeyo, meel kasta ciidanka inuu isku filaya maasha Allah. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa la yidhi nin baa yidhi waa la icaayo, maxaa la icaaya, col baabana nahay. Dadyowga aynu colka nahay hadaladooda qiimo weyn nooma laha inaynu soo qaadano, saanay dheheen iyo saanay dheheen. Innaga keenaa power leh maanta, innaga hadalkeenaa maanta power leh oo wallaahaya innaga keenaa la sugaa. Waxa maxaa la yidhi? Yaa hadlay? Ma madaxweyne Firdhiyaa hadlay? Ma xildhibaan baa hadlay? Ma dibada kuu roon yahay? Ma garaad baa hadlay? Ma inaga keena maanta qiimo leh, inaga keena maanta power leh. Ilaahay baa power leh. Iyaga waxa weeye dadkan saqiiray ee attentionka inaga inaga raadinaya, waxa weeye wax weeyana ku mashquulin. Hadday nagu mashquulaanna sida loogu daato waa naqaanaa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, isku xidhnaanteenna iyo midnimadeenna iyo kalsoonideenna iyo isku tashigeenna baynu halkaa ku gaadhnay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu wada tashigeena iyo guusheenna iyo wixiina uu inoo hirgeliyey aynu sii haysano insha Allah, waana sii haysanaynaa. Midnimaa wax lagu gaadhaa, midnimaa wax lagu gaadhaa. Waxaan kusoo noqonayaa mucaaradka. Goormaa la mucaaradaa horta? Firdhiyo oo cusub oo dibada kuu roon yahay, meeshii dibada kuu roon yahay dagaal ka socdo baa la mucaaradaya. Maxaa laga mucaaradaya? Weli dagaal baabaad ku jirtaaye weli. Bal mucaaradkii iyo dadkeena waxa iskaga jira iyo waxa iskaga khaldan dowladdii.
War weli dowladaadii dagaal bayba ku jirtaaba, dagaal bayba ku jirtaa, wayna cusub tahay, hadday dhalatay, xabkaaba ka qoyanba. Maxaa daliili? Maxaad hadibada ku rooya kasoo horjeesanaysaa? Waxaad kasoo horjeesanaysaa, diidaysaa muxuu yahay? Haddaabaad cusub tahay, niyubaaba tahay. Wixii kuwii 20-ka sano iyo 30-ka sano jiray, iyagu markay yidhaahdaan mucaarad baa nahay, xitaa mucaaradkoodu waa mucaarad leh, waa ahay, waa ahay, heer hebel ma ihi, dowlad baan ahay, maamul baan ahay, halkan aan kasoo jeedaa, dowlad heblaa lay dhahaa, laakiin saas iyo saasay wax u dhacaan, saas iyo saas ma ogoli, dowladayda dhaliilu ma ogoli, saasay dhahaan. Laakiin adiga waxaad moodaa inaad lugaha hayso dowladaadii iyo maamulkaaga, inaad lugaha haysaa lagu moodaa. So marka anigu wax mucaaradayo, aniga Safiya halkaasaan soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay anigu dowladayda muxuu ahaa, dhiig baan ku dhisay, rag baan ku dhisay, gabdhaan ku dhisay, dhuux baan ku dhisay, hanti baan ku dhisay, meel fog baan ka keenay adeer, meel fog baan ka keenay, waana jecelahay. Intaa in la eego xumaanan uma ogolin, laakiin madaxweyne Firdhiye waa lala tartamayaa baan leeyahay, waa lala tartamayaa, kii ay guushu raacdaan la shaqaynayna, saasaan leeyahay. Anaan qabiil eegin, anaan xaafad eegin, anaan gobol gobol eegin, anaan dadkayga kala qaadin, anaan muxuu ahaa Firdhiye si toos u ataagaray.
Hadda Hadda dhamaatay doorashada, dhamaatay, calaamasaar baa la sugayay.
Maya, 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 sideeda doorashada ma aha xilligan dadka oo mucaaradaya. Dee waxaaga way cusub yihiin, inaad meel aad wax ka mucaaradaa ma jirto. Weli waxaaga way cusub yihiin. Wad maamulkaaga duulsii. Markaad mucaaradaysidna ha ku meeraysan inaad dadka kala gurto oo dibada kuu roon yahay wax dumiso, tiraa saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, meesha ka kaco, sidan yeela. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, 100% taana waxa weeye meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay mada reer guuleysta. Dooda intii badnay way gaadhay, intii yareeda ade aan kasoo gaadhay waxay ahayd uun doorashada tan iyo sidii waxaan leeyahay doorasho ma haystaa furan lahaa caleema saarkan iyo dibada ku roon yahay sida dadkeena loo midaynayo. Marka nabadgelyada muhiim ah in la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qof kastana oo shacabana mas-uul baa ka saaran meeshaad joogtid. Dadkeena baraha bulshada jooga aynu dhiiri gelino oo dadkeena focuska saarno dhulkii joogay inay is ilaaliyaan oo ilaaliyaan wixii ku keeni kara muxuu ahaa qarqabad ama hadibada ku roon yahay, iyagoo aan waxba ayna yeeli karayn, haddana dhibaato yar dibada ku roon yahay keeni kara. Waa in saas loo geliyaa, loo dardargeliyaa, waa in magaalada la qurxiyaa, dhalinyaro waa in la abaabulaa, muxuu ahaa dhulka nadiifisa oo dhulka dibada ku roon yahay dhirta ka beerta oo dibada ku roon yahay. Weliba aan odhan lahaa inta qol wasaaba loo sameeyo dhalinyarada dhirta beeraysa, magaalada qurxinaysa, waa inaa dibada ku roon yahay aan gacan qabanaa, oo haddii ay saas macquul tahay anigana laygu soo daraa gruupka si aynu uga qayb qaadano dhalinyarada dhulka qurxinaysa ee dhulka beeraysa ee wax nadaaminaysa, aynu qarash iyo halkaa wax ugu samayno iyagoo dhulka inoo qurxinaya, oo iyagana ay u noqoto shaqo shaqo camal ay u noqoto. So wax weyn ma aha waxyaalaha ku baxaya, innagana waxbayna yeelayn inagoo guruba. Markaa ku socda ilmaada reer, haddaan doodii ka baxayn raalliga ahaada.
May ayay waad fiicantahay, khayr Allah kusoo sharaf iyo karaama ayeeyo.
Waa idinka degaya, waa idin salaamaya horta kooba dhaha.
Hay.
Laga hadlo.
Halkooda waan kuu dhiibayaa iyo taliyow iyo waaqooyi inaad raalaha. Okay, qaado, qaado inaad rabo aadi qaado Cabdinaasir.
Inaadara waxaa la maxay haytoy, madaxweynahan wuxuu dhaliilay wax macnaha uu sameeyey waxaan wanaag ahayn annagu ma aragno. Mucaaradka la sheegayana waxa weeye de mala dad dan gaara la weeye. Madaxweynuhu cid ma caayo oo cid ma habaaro oo cid juuq oo qof maanta miidiyaha ka soo qabanaya qof wuxuu kelmad uu qofku yidhi ma jiro.